Aniga waxaa waajib igu ah inaan kuu sheego halka aad u socotid, si aad u ogaatid waddadii aad u mari lahayd. Adduunkan ayn ku nool nahay waxaa ka jira laba system. Anoo aaminsan dad iga aqoon badan inay channelkan ku xidhan yihiin, saasoo ay tahay waxaan ajar ka raadinayaa oo weliba aan Ilaahay ugu dhowaanayaa inaan informationka bannaanka kuu soo dhigo, si aad deegaankeennu wareerka ka jira iyo dhibaatooyinka ka socda aadan ugu wareerin, sababtoo ah waxaan kuu sheegayaa meesha aynu u soconno. Kadibna waxaa ogaanaysaa hadda waddada aynu saarannahay. Kadibna deegaankeenna wixii ka soo cusboonaada maba ku wareeraysid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico oo muuqaal kale oo uu rabo inuu dhallinyarta ku baraarujiyo soo duubaya. Shaaxaaga soo qaado. Labada arrimood oo halkan aan maanta kaala wadaagayo waxay kuu fududaynayaan halka bulsho ahaan, deegaan ahaan. Kelmadda deegaan ahaan muuqaalka muddoay ku soo laalaabanaysaa. Ma rabno inaynu dowladda ama gobol ama wax ka hadalno. Marka waxaan isticmaalaynaa deegaan ahaan. Deegaan ahaan xaggee ka soo jeednaa? Deegaan ahaan dee Soomaaliyaynu ka soo jeednaa, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Marka deegaan ahaan xaggee baynu u soconnaa? Social mediahan bulshada ku wareersan, wax meel lasoo dhigaayo, ma garanaysaaye, intaasoo kumaankum qof ka falcelinayaan, macaa la isku dagaalayo, macaa fara ka hadal ay arrintu tegayso. Muuqaalkan waxaan kuugu caddaynayaa labo arrimood. Labadan waa world view ama waa world mindset. Laba arrimood oo ka jira dunida tan aynu ku noolnahay wey. Arrinta koowaad baan ku bilaabayaa. Arrinta koowaad oo aan rabo maanta muuqaalkan inaan kaga hadlo, dabcan dad iga aqoon badan oo igaga fiican way joogaan, oo channelka almost 5,000 oo qof buu ku socdaa. Dadkaasoo dhan yacni anigu kama caqli badni, kamana aqoon badni, laakiin aragtidayda iyo baaritaanka yarkaa oo aan sameeyey baan insha Allah halkan aynu ku wadaagaynaa. Kow, arrinta aan kula wadaagayo waxaa weeye, halkanna waa ku soo qorayaa, waxaa weeye Western model of development. Deegaan ahaan faa'iido miyuu inoo yahay mise dhibaato inuu ku hayaa? Wayn ka jawaabaynaa. Haddii aan lacalla isku raacno inaynu uu inoo xun yahay, xalku muxuu noqonayaabaa imaanaysa. Xalkiina muuqaalkaanaan kugu siinaya. The Western model of development, the guiding principle of Western model of development waa maxay? Waxa hoggaanka u haya, the guiding principle, tiir dhexaadka ama udubka uu ku taagan yahay Western model of development waa maxay? Kow, waa qodobo badan. Kow laakiin waxaa ka ah lacagta. Lacag baa kow ka ah. Waxaa laba ka ah in uu awoodda uu u geliyo dad cayiman, 100 qof, shan qof, 10 qof, 20 qof. Innaga deegaankeenna waxaa la dhihi karaa 15 qof meelahaas buu awoodda gacanta u geliyey. Sidoo kale waa lacag. Sidoo kale Western model of development tiirarkiisa waxaa ka mid ah in aan group ama qof loo joojin. Muuqaalkaynu ku sharixi doonaa sababta. Western model of development waxaa kaloo uu fududeeyaa dhiigga iyo dagaalka. Dadku badanaaba waxaa laga yaabaa inay maqlaan dimuqrasi bay nahay, deegaanadeennu waa dimuqrasi. Aabbaha dimuqrasiga iyo hooyada dimuqrasigu waa maxay? Waa Western model of development. Marka Western model of development waxyaalaha keenaya in uu hogaamiyaheedu ama tiirarka ay ku taagan tahay ay lacag noqoto waxaa weeye lacag development baa lagugu soo hoos qarinayaayo. Waxaa lagu leeyahay wadda hebel ama iskuul hebel baa la dhisayaa. Dee iskuulkii iyo waddadii lacag bay u baahanaysaa iyo development. Marka kow waxaa ka noqonaya Oo ma garanaysaa ay gacanta ay u baahanaysaa lacag. Tan kale, maamul kooban oo maamula oo gacanta u geliyay u baahanaysaa. Dhibaatooyinkaas bay wadataa. Markee Western model of development waxay wadataa oo ka duushaa lacag, maamul. Maamulkiina maamul loo dhan yahay ma noqonayo, waa maamul cayiman, dad cayiman uu xoogga u gelayo. Inaan la isu joojin oo qofkan hadduu dhaho war saas iyo saasa ila qurux badan, uusan hadalkiisu ka soo qaad yeelan. Halkanaan kuu soo saaraya. Wuxuu yidhi, "The world is guided by two primary system and mindset." Laba aragtiyood baa adduunkan ka shaqeeya oo wada. The Western model of development, which prioritize maximum profit. Lacagta wayn ka hadalna. Which prioritize, mid xoogga saaray, yacni maximum profit. Maximum iyo minimum inaa kala taqaanid baan rajaynaya. Maximum waa ugu badnaan, minimumna waa ugu yaraan. Maximum profit haddii lagu dhaho, waa meesha ugu dambaysay, ugu badnaan, meesha ugu dambaysay profit inaan ka raadiyo camal. And the alternative world view such as Ubuntu system and African wisdom, which emphasize quality of life, relationship and family over financial gain. Dhaqanka awowgeen ama Ubuntu systemku wuxuu xoogga saaraa quality of life, nolol qiimo sare leh ama quality leh. Relationships, relationship waa communityga kugu dhow, kula degan, familkaaga, relationship bay soo gelayaan. And family iyo familkii waka waa soo gelayaan. Over financial gain. Over financial gain maxaa laga wadaa? Yacni xoogga ma saarayo financial gain in uu lacag iyo, because lacagtu dhibaatada jidha waxay tahay lacagtu waa number bay isu bedelaysaa, numberna ma dhammaanayo, one, two, three, four, adigu maanta dhan bal wad. Haddaynu deegaan ahaan Soomaali nahay, dhalinyarta Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarta Soomaaliyeed oo deegaankan iska leh oo mustaqbalka maamuli doona, Western model of development mayna anfacaya? Su-aashu aniga shaqsi ahaan, aragti ahaan, waa maya. Waana kula wadaagaya sababtuusa inoo anfacayn. Waataan ku idhi cid loo joojin maayo, waxaana wadata Western model of development baa wada, Western model of development baa wadata. Cid loo joojin maayo goortaan ku leeyahay. Sidoo kale waxaan ka tegey dhaca. Dhacu waa waajib. Western model of development haddaad tahay, systemka noocaas haddii deegaankaaga ku shaqeeyo, dhacu waa inuu kuu noqdo xalaal. Waana kuu sheegayaa sababtu xalaal kuugu noqonayo. Caalamkan waddan horumar gaaray oo Western model of development yacni ku dhaqma oo aan xaaraan ama cid dhicin ma jiro. Tusaale haddaan kuu soo qaato Maraykanka iyo Yurubtan, dadkii Africa laga soo xoogay baa lagu shaqeeyo, development gareeyey. Haddaa dhahdid, oo ye Yurub saas waaye, laakiin tusaale ahaan Carabahoo kale yay dhaceen? Carabahoo kale waxay dhaceen laborka waxa la dhahaa bay dhaceen. Waddamadan Asia, Bangladesh iyo Indiya iyo bay shaqaale cheap ah ka qaataan, noloshay ku cadaabaan, dad badatay baa ku dhintay. Muuqaal horaan ka soo sameeyey. Qatar markay hadda World Cupka qabanayso, over 6,000 of people ee ku dhimatay. Taasu dhicitaan soo maha? Waa dhicitaan, because Western modelkan of developmentgan aan kuu sheegayo bay ku dhaqmaan oo wataan. Innaga marka ina anfici mayso. Innaga hadda tusaale ahaan dhicitaanka uu inu ku haya waxaa ka mid ah dad xoolo dhaqataa baynahayo, xoolo leeyahay. Neefka ariga ah magaalo kastoo Soomaaliya tag, $20, $30 buu neefka gebi ahaantiisuba ka joogaa. Laakiin suuqa Dubay markuu neef isla neefkii tago, 500 ilaa 1000 inta u dhexaysa buu joogaa. Dhicitaan miyayn ahayn? Waa dhicitaan. Waxaan daawanaya hadda ka hor documentary waxaa laga sameeyey company Jarmanka ku yaalla oo taayirada baabuurta sameeya. Waxyaalaha taayirada baabuurta lagu sameeyo waxaa ka mid a geed laga helo Indunuusiya oo waa dhareer cad oo sida caanahoo kale u da'aya oo 2 sanuu qofka farmerka ah ku qaataa inuu geedkaa beero, inuu waxaas cad soo guro. Wixii caddaa qofka farmerka oo Indonesia jooga waxaa laga soo siiyaa $2. Kambanigaas Germany markuu waxaas u tagana, halkii taayirba waxaa lagaa siinayaa $500 ilaa inta $300 udhexaysa. Waa dhicitaan. Dhicitaanku halkaas ka soo gelaya. Dhicitaanku dee kan keliya hadda anigu sheegaya waa kumanaan. Xalku waa maxay? Western model of development hadduu deegaanadeenna uu dhibaato ku yahay, dhallinyarta mustaqbalka inay sii ogaatona ay khasab tahay. Maxaa xala? Xalku waxaa weeye, waataan ku yidhi waxaa adduunkan ka jira laba aragti. Midi waa Western model of development, midna waxaa la dhahaa Ubuntu system ama Ubuntu philosophy ama Ubuntu African wisdom baa la dhahaa. Ubuntu marka micnaheedu maxay noqonaysaa haddaynu Soomaaliyeynaba? Waxay noqonaysaa dhaqankii awoowayaasheen bay noqonaysaa. Dhaqanka awoowayaasheen muxuu xoogga saarayaa ama Ubuntu muxuu xoogga saarayaa? Meesha halkan lacagta isdabamaryaynta, in dadka mas-uuliyadda gacanta loo gasho dad kooban, in la isdhaco, in la isdilo, in xaaraanta la xalaashado, inuu Western model of development uu taa sakhirayo, taa ku taagan yahay, taa ku survive garoobayo. Ubuntu system muxuu ku taagan yahay oo ama uu xalaalshanaya? Ubuntu system, Ubuntu Bantu maaha ya, Ubuntu waay. Halkan aan soo saarayna. Muxuu ku taagan yahay? Wuxuu ku taagan yahay family, wuxuu ku taagan yahay community, wuxuu ku taagan yahay halka kan kale lacag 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 ka ahaa. Ubuntu system ama African wisdom wuxuu ku taagan yahay in qofku wax yar uu haysto. Tusaale ahaan, wax yar goortaan ku leeyahay, waana taan kuu sheegay, Ubuntu waxaa Soomaali ahaan lagu dhihi karayaa dhaqankii awoowayaasheen. Tusaale ahaan, hadda awoowayaasheen waxaa laga yaabaa qofku inuu 50 ariya, laba rati iyo shan geela, islaantiisa iyo carruurtiisa, communityga goortaan ku leeyahayna tolkiis ama dadka ku hareeraysan oo meeshaa la degan deegaanka inay iska warhaayeen. Soomaaliya hadda haddaad fiirisid ama deegaankeenna haddaad fiirisidna, dhanka Western model of development wax aynu faa'iida ah ku qabno iyo wuxuu inoo sameeyey toonna ma jidho. Laakiin halka aynu ka dhiman la'nahay waa Ubuntu systemkan, waa dhaqanka awoowayaashii, in reerku dab yar iska shitaan, dariskooda ka warhayaan, islaan lagu leeyahay awowgaa awowgiisii saddexaad hebelow hebel baa la dhahaa, heblaa weli dee yacni qaraabo fog ah ama qaraabo dhowba inay guriga iska timaado, raashinkii la wada cuno, ama adiguba sidaasoo kale reero saasoo kale aad u tagtid oo raashinkii isla cunaysaan. Halka aynu haddaynu Soomaali nahay ayn ka dhiman la'nahay waa halkaas. Soomaaliya hadda haddaad tagtid, dadku maqaaxiyo yar yara iyo qof baa waxaa arkaysa family dhan oo kabar lagu islaantu ku gado mooska, family-ka dhan baa halkaasu ka survive garoobaya, sababtoo ah waa dhaqankeenna waay. Ubuntu system sidoo kale waxaa xoojinaya diinta. Diintu qofku inuu family iyo family-kiisa iyo wax yar iyo adduun uusan cayrin, diintii baaba inoo sheegaysa. Marka kelmaddii ugu horrayso aan ku idhi, waddada aad mari doontid ama aad maraysid muhiim maaha inaad ogaatid, laakiin waxaa muhiim ah halka aad u socotid inaad ogaatid, si aad u ogaatid waddadii aad mari lahayd. Markaa ogaatid meesha u socotid baa waxaa ogaan karaysaa waddadaa u socotid. Innagu haddaynu Soomaali nahay, waxaa moodaa totally intaynu inaynu meeshii la rabay inaynu ka ogaano meesha aynu u soconnay, inaynu waddadii aynu mari lahayn ku mashquulsannahay. Waana bahasha halkay ka khariban tahay. Sababtuna waxa hadda anigu tusaale ahaan haddii la dhaho Soomaaliya hadda berri ka maalin haddii ama deegaankeenna Soomaaliya, ma raba inaan isticmaalo deegaankeenna, kaws dad baa waxay ku leeyihiin, "Ah, hebel dadkaa ku kacsan tahay, maxaa deegaankeenna isticmaalayna." Deegaankeenna haddii la dhaho berri canshuur waxaa soo baxaysa, gabar hadday kuu dhalatana $1000 lagaa qaadayo, Wiil hadduu kuu dhashana $2,500 baa lagaa qaaday. Anugu la yaabi maayo, commentina ka bixin maayo, kana hadli maayo, sababtoo ah waxaan ogahay waddada aynu ku soconnaan ogahay. Dadka badanaaba commentiga ka bixiyo, caytamayo, isku dagaalaya waa dadaan ogeyn. Markii aad Western model of development aad waddadaas aa saaran tahay, wax walboo soo baxa oo diinta ka soo horjeeda ama dhaqankaaga ka soo horjeeda kama murmi kadhid, sababtoo ah already waddadii baa haysata. Marka anigu arko aad baan ula yaabaa. Hadda haddaan ku dhaho masaajid baan iska gelayaa oo waa iska tukanayaa, ma soconaysaa? May, waa inaan soo weesaysto. Weesada naftirkeedii baa laysku haystaa. Horta waa inaan is soo daahiriyo. Weesadii waaba weesadii naftirkeedii baa laga sii horreeya. Waa inaan horta isdaahiriyo, kadib aan weesaysto, kadib aan masaajidkii galoo tukado. Taas waxaa ula jeedaa, yacni waddadan aynu haysanno baa waxbaa la samaynaya. Sababtu waddadii lacag bay, waa lacag, lacag, lacag. Diinteedu Western model of development waa lacag, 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 dil, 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 ha dhegaysan, ha dhegaysan, ha maqlin kan, ha maqlin, dhac, dhac, dhac wey. Haddii aad ka murantid markee waa adoo waxaa la mid tahay qof masaajid intuu iska galay iska tukaday, oo markii la yidhi maxaa la weesaysan weyday muran ka keenay, oo markii la yidhi maxaa isu daahirin weyday muran ka keenay. Waa xiiq, qofkaasoo kale lama murmi karo. Markii asxaabtayda World Banki, asagana World Banki iyo waxaan la dhaho MIA, muxuu ahaa, World Bank iyo labadan organization oo waaweyn oo dadka lacagaha laga siiya, ayagana muuqaal baan ka soo samaynaya oo aynu ku kala dhigdhigayno exactly qaabka intii loo apply gareeyo up to marka jeegga lagu siinayo iyo packageka, the whole package baynu muuqaal ka soo samaynaynaa. Waxaan rabaa waddada aynu haddaynu nahay Soomaali inaan muuqaalo badan oo World Bank hadday noqoto, Western model of development hadday noqoto, democracyga, waxaasoo dhan inaynu qodob qodob u dul istaagno, saynu u ogaano halka aynu u soconno, waddada loo maraayo, waddada aynu hadda haysanno. Waataan kuu sheegay, haddii aad rabtid inaad magaalada Muqdisho aadid, muhiim maaha waddada Muqdisho loo maro. Muqdishona goortaan ku leeyahay waa caasimad, waa capital, waa meel la isla yaqaano. Haddaad rabtid marka intaad Boosaaso ka degtid inaad Muqdisho aadid, muhiim maaha inaad ogaatid waddada Muqdisho loo maro, laakiin waxaa muhiima horta inaad og tahay inaad Muqdisho u socotid. Kadib waxaa kuu fududaanaya inaad ogaatid waddadii. Timal Classico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca baan iniin rajaynayaa meel kastoo aad dunida dacaladeeda ku kala sugantihiin.